Daawadayaal, qodobo dhowra halkan idinkula wadaagi doono haddii ba yiraahdo dagaaladii Canfarta iyo Soomaalida udhexeysay meelaha la kala marayo. Waxaad ogeydeen dagaal aada u xoogan in ilaa hadda inuu soconayo. Barnaamijkan kii ka horreeyay inaan kusoo qaadanay. Ciidamadaasi idiin muuqanayo waa Farda Ooliyo oo ku cibaadeystay amaba guulo waaweyn kasoo hooyey dagaalkii ay la galeen ee nimankii danaakirada ee weerarka soo qaaday ee doonayay inay dhulka dowladdeegaanka qeybo ka mid inay qaataan. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya waxay mowqif adag ee ka istaagtay Etoobiya oo ay tiri ciidamadeeda ha iga baxaan, kamana mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Isla markii waxaa booday ninkii Lafta Gareen ahaa, wuxuu leeyahay aniga meelna igama socdaan ciidamada. Haddaba Bardaale oo mataqaanaa lagu tuhmayo Lafta Gareen inuu ka geystay dhibaato markii la sheegay in dadka deegaanka inay dhibaateeyeen, halkaana dood xoogan baa iyadana ka taagan. Marka Lafta Gareen iyo weliba waxa u dhexeeyo reer Bardaalena waan dul istaagi doonaa, balse marka hore qodobka ugu muhiimsan een usoo galayba waxaa weeye dagaalada Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya. Dagaalka saan la wada soconnaba hadda waxaad moodaa in la kala nastay oo nimankii si toosa loo jebiyey. Dagaalka Daymeed buu ka socday iyo banka weyn Hooyaale iyo mataqana xoog yuu uga socday. Marka bankan Hooyaale saad u wada garanaysaanba wuxuu saaran yahay Candhufto. Haddii lisla baxo bankaa lisla gaaro, maca salaama weeye, waa kudaysa Canfar oo meesha ayada mataqaanaa toos xilliganba inay ciidamadii Liyu Booliska inay galeen ama Farda Oliyo yay u badan tahay. Waayo bankaas ma laha geed, ma lahan buur, ma lahan dhagax lagu gabado, waa meesha aragtay. Dee Liyu Boolisna iyagoo buuraha iyo mataqaanaa meesha aragtay aysan garanaynin iyagoo joogo yay soo qabqabteen nimankii Canfartaha, sida muuqaalka kii ka horreeyey aad ku daawanayseen maxaabiistii tirada badnaa ee aan soo gudbinay. Sidoo kale Doonyar duleedkeeda asna mataqaanaa dagaalka waa ka socda oo nimanka dhankan waa laga soo rogay. Jiidda hore waxaa gaaray oo ku sugnaa hogaanka nabadgelyada Mudane Dayib yaa ku sugnaa oo ciidamada mataqaanaa hogaaminayay. Halkaas waxaad ku garan kartaa marka dowlad deegaanka hadda inay usoo tafaxeeteen dhulka ka maqan ee nimanka iyaga ah ee gardarrada kusoo duulay in la doonayo in loo quusgooyo. Waayo dagaalka maalimadii shalay socday ilaa ay maanta haddana saaka mar kale dib u bilowday. Canfartu waxay dhaheen xalay markii dhaawacyadii qeybo kamid mataqaanaa iyo farxadkoodii ee Soomaaliya ay gaareen, waxay dhaheen nooma aha ciidan horle bay soo abaabuleen xalay Samara ilaa iyo mataqaanaa inta jiidaha dagaalka inta laga gaarayay iyo ciidankooda mataqaanaa soo daaburayeen wax alla iyo wixii dumar iyo caruur iyo wixii lasoo ururiyay halkii baa laiskugu keenay. Waxay leeyihiin mar haddii laisla soo dhaafo deegaanadaasi dee wax inoo haraya ma laha, waan baaba-eena oo gudaheennay baasha ayay noqonaysaa. Marka waa inaan duulaankan isaga ah aan wadno waa inuu ku ekaadaa un dhulka Soomaalida oo xaggaa naga uusan usoo gudbin. Isla markiiba hogaankoodii nabadgelyada wuxuu wicitaan uu ku bilaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya federaalka oo iyaga kasoo jeedo, oo uu leeyahay walaalina soo gaar, gurmad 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 yaan u baahannahay. Haddii dowlad deegaano dagaal ka dhexeeyo federaal wax ka galay malaha, haddii wax ka geli lahaa dhulkan ay isku haystaan mataqana Axmaarada iyo Tigreega ee xalka loo laayahay yaa xal laga keeni lahaa. Taasi waa taa. Marka maxaabiistii ugu tirada badneed baa lasoo qabtay abid oo ilaa 40 ku dhawaad baa lagu qiyaasay. Dhaawacyo badan baa iyagan lasoo qabto, hadda la dabiibayay oo la hagaajinayay. Haddana ma suurtagelayso inaan halkan idiin soo saarno dhaawacyada oo aada u liita. Xaqiiqatan markii laga hadlo aad bay mataqana u liiteen, laakiin isla markiiba dhakhaatiirta ciidanka Liyu Booliska yaa markiiba dabiib ku bilaabay oo daweeyey. Intooda badan hadda waxaa loo soo qaadayba dhankaas iyo Jigjiga oo la keeni doonaa saacadaha soo socda insha Allah. Marka ciidanka Liyu Booliska Candhoofto inay galeen bay xilliga mataqana ay u badan tahay, inkastoo isgaarsiinta xoogaa hadda ay naga hooseyso, laakiin xiriiryo kale insha Allah la sameyn doonaa. Barnaamijka midka xigo yaana kusoo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeyey ee halkaa inaga soo gaaray.
Halkaa marka haddaan ka tagno, bal aan tagno dowladda Soomaaliya oo mar kale mowqif adag ka qaadatay ATMIS, gaar ahaan Etoobiya, oo ay sheegtay inaysan Etoobiya marna suurtagal ahayn inay ciidanka ATMIS ay kasii mid ahaato. Lafta Gareen baa soo booday, wuxuu leeyahay anigu ciidankan anigay mataqaana ilaaliyaan, meel kasta oo ka mide Koonfur Galbeedna iyaga ayaa joogo, saas daraaddeed marka ciidankan marna kama maarmo, suurtagalna mataqaanay maaha. Dee Lafta Gareen marka ma wuxuu noqonayaa federaalka Etoobiya kuwa kamid, maamul goboleed kamid miyuu noqon doonaa, mise federaalka Soomaaliya ayuu markaas toos u hoostegi doonaa? Ciidamada Koonfur Galbeed ee loo tababaray ee mataqaana Daraawiishta Koonfur Galbeed, dee amniga Baydhabo iyo meel kale intaa way ku filan tahay. Itoobiyana waxay u joogtay gudaha Soomaaliya hagardaamo, xaqiiqatan marka laga hadlo, waayo waa ka hadda ay bilaabeen gobolka Gedo iyo weliba gobollada hadda ay ka joogaan Koonfur Galbeed inay xitaa dadka canshuur ka qaadaan ayay bilaabeen. Taa marka waxay kutusinaysaa Etoobiya inay duulaan cad ay kusoo qaaday, aysan halkan nabadgelyo aysan u joogin, waayo dee ciidan nabad ilaalin canshuur qaadayo caalamka ma dhicin, lama arag, laakiin Etoobiya ugu horreysay oo jaraa'idyada adduunka ugu waaweyn kulli lagu soo daabacay iyagoo mataan canshuur ka qaaday dadka. Marka dagaal baa ka dhacay daraad ama shalay ahayd maalin Bardaale, waa kii taliyihii ciidanka muxuu ahaa, taliyihii booliska ee gobolka muxua Bardaale, magaalada Bardaale in lagu dilay. Dagaalkaasi markasta markii waa la siyaasaday. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay waxaa halkaas soo weeraray maleeshiya Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleed isgarabsanaya, halka dadkii deegaanka iyagana ay leeyihiin halka asaga dhalinyartii deegaanka ee horey Al-Shabaab ula dagaali jiray ee halkaa ku sugnaa iyo maamulka weerar kusoo qaaday. Saa daraadeed dhibaato badan buu meeshaasi yuu ka geystay. Marka kaana waa la siyaasadeeyey oo arrintaasi waxaad moodaa in dhan kale inay hadda ay u raran tahay. Dagaalkaasina ma istaagayo sida hadda aan dareemeyno, maadaama maamulkii iyo dadkii deegaanka ay isku haystaan inuu soconayo iyo u badan tahay, maadaama dowladdana de ay siyaasadeysay leeda Shabaab halkaa soo weeraray, dadka deegaankana ay leeyihiin maya, annaga Shabaab ma nihine, dowladda mataqaana soo weerartay. Waxaad garan kartaa in dowladda looga baahnaa iyo Lafta Gareenba in arrintaasi ay xaliyaan oo ciidankan maleeshiyaadka ee maxalliga ah in ciidamada caadiga Daraawiishta in lagu daro oo mataqaan la kala diro. Laakiin ciidan hubaysan meel kuu joogo oo ciidan shacab ah dee suurtagal ma aha inta ciidanka loo labisa dhinacaa iska xirtaan inay magaalo intay joogaan ay dhahaan amniga sugaynaa, suurtagal ma aha, shabaab bay noqona. Marka iyada waa in ciidanka dowladda iyo shabaab wax u dhexeeya aysan jirin oo wax macawisleyle meesha laga saaro ayay noqonaysaa. Marka halkaasna xiisad baa iyadana yaa ka ogan oo ilaahay hadda aan soo afjarmin oo dadka deegaankana aada uga qaylinayaan. Marka waan arki doonaa insha Allah xaaladahaasi iyo Etoobiya oo iyadana ku adkeysanayso inay sii joogto Baydhabo iyo goobaha kale kaga sugan tahay Koonfur Galbeed, iyagoo weliba shidaal kusoo shubayo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo ay leeyihiin iska diid waxaa mataqana ay leeyihiin nimankan, innaga ayaa amnigaada sugayno, innaga ayaa mataqaana muddo kororsi kuu samaynayno, 4 sano oo hor leh iyo haddana mataqana ayaad helaysaa. Waxaasi oo dhan marka waxay ka mid tahay Etoobiya inay sii doonayso inay sii joogto qeybo kamid ah dhulka, waayo horey u sheegeen, waxay dhaheen annaga Soomaaliya haddaan isku dhacno dhulkaana dhulkeeda waan haysanaaba, amniga Soomaaliya 40% annagaa mataqaana sugnaba, maxay nagala diriraysaa dhulkoodiiba hore u joognayba. Waxaasi oo dhan marka waxay ku tahay dowladda Soomaaliya dhabarjab xoogan haddii arrintaasi ay si dhab ah aysan uga howlgelin. Arrintanna dee waxay ku sugan tahay keliya in beesha caalamka iyo bankiga African Banki iyo nimanka hadda lacagta siinaya loo soo marinayo nimankan ma ATMIS inay lacagta ka jaraan inta keliya wey, oo ciidanka markaa meesha lagu bedelo la keeno. Haddii marka Etoobiya ay dagaal u bareerto, dee Soomaaliya Etoobiya way is yaqaanaan, haddii ay baxdana dee waa alxamdulilah, waa sidii la rabay. Marka iyadana insha Allah meeshii ay ku dambeysana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Intaasaan doonaya inaan idila wadaago muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiin wixii xogo insha Allah kasoo kordho dagaalka ka soconayo gobolka City iyo guulaha waaweyn oo hadda ay soo hooyeen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa farda ooliya dhammaan halkan aydan kula wadaagi doonaa. Isha ku hay.